Kulanti wacan wanaagsan akhyaarta ku taxan tusmada filmada meel walba oo joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan muuqaal cusub, kaasoo muuqaalka inta badan ku qaada dhigi doona barnaamijka Koffee with Karan. Labadii isbuuc ee ugu dambeysay barnaamijkan dadka kasoo qaybgalay iyo waxyaabahii looga hadlay, iyadoo toddobaadkan kasoo gudubnay ahayd inaan la wadaagna xalqadii Koffee with Karan ee marti ku ahaayeen Kajol iyo Rani, labada walaalo ilma adeerka, kaasoo dhexdhexaadi ka yahay barnaamijka Koffee with Karan ee Karan Johar. Saata waa inoo suurtagal weysa, cilada xaggeena ayaa ka dhigtay in aan kari weyn inaan idiin soo duubno. Markaan waxaa israacsiin doonaa xalqadaasi iyo xalqada kale ee ay kasoo wada muuqdeen Kiara Advani iyo sidoo kale jalaaya kale Vicky Kaushal. Waa laba asxaab oo isku dhowa ayaa waxyaabaha loogu hadla laba dhinac ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan ku bilaabi doonaa qeybta hore ee Kajol iyo Rani, labada walaalaha ilma adeerka ee barnaamijka qeyb ka ahayn, sidoo kale asxaab dhow waxay la ahaayeen dhexdhexaadyaha barnaamijka ee Karan Johar, iyadoo sidoo kale barnaamijkaasi waxyaabaha ugu fiican ee diiradda lagu saaray ayaan soo kokoobi doonaa. Haddii aan ku bilaabno, ugu horeyn ayaa lagu soo dhaweeyey barnaamijka Koffee with Karan Kajol iyo Rani, iyagoo sidoo kale ugu horeyn waxyaabaha laga hadlay ay tahay in Karan Johar uu qiray in labadooda ay ahaayeen kuwa ku dhiirigeliyey markooda ugu horeysa uu duubista ku bilaabaya filimka Kuch Kuch Hota Hai 1998-dii ee jirta. Ayuu sheegay waqti ay duubis ku bilaabeen heesta ugu horeysa ee filimka, duubista ugu horeysa Kuch Kuch ahayd Hota Hai, inay ahayd in ay ugu imaadeen goobta wax lagu duubay. Sidoo kale sheegay in ay aada ugu dhiirigeliyeen in filimka uu noqon doono filim guuleysta, sidoo kale director isku kalsoon noqdo, shaqadana uu gudagalo. Wuxuuna sheegay Karan inay ahaayeen labadaas in arrintaasi ku dhiirigeliyeen. Intaas kadib sidoo kale Rani Mukerji ayaa dhinaca kale waxay sheegtay in uu Karan Johar uu marar badan isku dayay in iyada uu jir dilo, sababo la xiriira in ay xilligaasi la rabay in ay jirkeeda dhinto, xoogaana cayil ayaa saarnaa tirishada Rani. Sidoo kalena waxaa loo diidaa cuntada waaweyn inay qaadato, kuwa dietka ayaa loo ogolaa. Sidoo kale waxaa la rabay in loo xiro dharka gaaban ee goonada yar si filimkaas intiisa badan dharkaas ay wadatay. Sababahaas iyadoo jirta awgeed ayaa tirishada waxay iyadana inay cuntadeeda aada ahayd mararka qaar in la saxo ayaa waxay ahayd in Karan Johar si kalsooni ah waa tirishada u dilaya. Hasaate Rani waxay sheegtay inay ahayd mid uu dilkiisa uu ku badnaa arrintaasi, si kabtan ayay u dheheysa. Hasaate waxay sheegtay inay arrintaasi jirta asiga iyo Shah Rukh Khan. Sidoo kale waxyaabaha kale ee laga hadla waxay ahayd in Rani iyo sidoo kale Kajol inay ahayn kuwa aan isku dhoweyn waagii hore, maadaama ay family yihiin oo ilma adeer dhow ay yihiin, ayaa haddana waxay ahayn laba aan inta badan wada xiriirin oo Karan Johar xitaa uu la yaabanaa. Soo sheegay Karan Johar in aan aamin waayo, sheegay in labadiina aad tihiin ilma adeer laxmi ah oo mararka qaar aan la arkaynin qoysaskiina isku soo dhawaadaan oo idinka isku imaadaan, sidoo kalena aada u dhaqanta dad walaalo ah. Rani waxay sheegtay in Kajol ay isku dhaweyn, sababa ayay sheegtay in la da-yaraa, sidoo kalena qof walba shaqadiisa ay dhaweyd. Hasaate waxay sheegtay in iyada ay saaxiib dhaweeda leeyahayd Kajol aabaheeda, kaasoo adeerkeeda ahaa. Waxay sheegtay in aada iskugu dhawaayeen. Islamida Kajol waxay sheegtay in aabaheed ay isku dhawaayeen, kuwaasoo dhacaysa ay sheegtay in labadeena marka laga soo tago familka ahayn kuwa isku dhawaayeen oo labada filimna labada familna aan kala xiriirin jirnay, sida ay sheegtay Rani. Sidoo kale dhinaca shaqada ayaa laga wada hadlay, iyagoo sidoo kale labadan ee shaqadooda xaggooda diiradda la saaray. Rani ayaa wax laga weydiiyey in gabarteeda Adira weli aysan dhicin in aragtideeda ama wejigeedii la arko, isla mid ah sida Taimur Cali Khan oo Kareena Kapoor Khan iyo sidoo kalena Raha ee dhasha Caaliya inta badan la arkay. Saate atirshadan waxaa la weydiiyey sirta ka dambeysa in sawiran paparazziga aysan ka qaadin gabadheeda Adira, iyadoo sheegtay in ay si wacan ula hadashay paparazziga ama wariyaasha, kuwaas oo kala hadashay inaysan sawir ka qaadin. Hasaate iyada u ogolaato xilliyada xitaa airportka ka duuleyso in iyada iyo sidoo kale ninkeeda ee film soo saar Aditya Chopra uusan ku dhicin wax sawir ah. Waa keliya film soo saaraha ee iska ilaaliya warbaahinta ee dhifay naadir tahay in sawir laga qaado, taasoo keentay Rani ay sheegtay in markii hore ay gudbaan labadooda, ugu dambeyn ay soo bixi jirtay, kuwaas u ogolaanjay saxaafadda in Rani ay sawiro iyo muuqaale ay ka qaadaan. Sidoo kale waxaa jirtay arrin kale oo laga munaaqashooday, arrinta la xiriirta Bollywoodka iyo in ay tirashooyinka xilliga sagaashameeyadii ee calankooda uu sii dhacayo, sidoo kalena aysan suurtagal ahayn inay la shaqeeyaan wiil 17 jir ama wiil 20 jir iyagoo 40 jir ah. Sidoo kale inay dhacdo wiilasha sagaashameeyadii sida saddexda Khan, Ajay iyo Akshay Kumar, ay yihiin kuwo weli la shaqeynaya gabdho 17 jir ah ilaa iyo gabdho 20 jir ah. Maxaa ka hortaagan ayaa arrimahaasi ayaa laga munaaqashooday, iyadoo ay sheegtay inay tahay.
Waxyaabo la aaminay ayay sheegtay oo caado naqatay in gabar aysan la shaqey karin wiil da-yar, sidoo kalena loo arko in gabar haddii 40 kor u gaarto doorkeeda noqon karo door caawiye ama in ay hooyo ka naqato, taasoo tahay in waxyaaba caado la aaminay. Dhinacaas ayaa ugu muhiimsan warbixinada. Dhinaca markaan fiirino ee barnaamijka Koffee with Karan ee xalqada Kajol iyo Rani, kuwaan waxaa kuwa asxaab ah, sidoo kalena family ah. Waxaan sii raacsan doonaa dhinaca kalena xalqadii ugu dambeysay ee khamiistan lasoo fasaxay ee Kiara Advani iyo sidoo kale Vicky Kaushal ay qayb ka ahaayeen, iyadoo ugu horeyn lagu soo dhaweeyey barnaamijka Vicky Kaushal iyo Kiara Advani. Vicky Kaushal waxaa laga weydiiyey xagga shaqadiisa iyo in Karan Johar uu ku ammaanay doorarka filimada uu kaga soo qayb qaato ee qaybta arrimaha wadaniyada, sida filimkiisa Uri: The Surgical Strike iyo filimkiisa kale Sardar Udham iyo filimkiisa ugu dambeeya ee Sam Bahadur, isagoo sidoo kale ku ammaanay qaabka sheekooyinkaas u qaato iyo sida uu ugu ekaada ayuu sheegay. Wuxuu sheegay inuu daawado muuqaal aada u qaab ekaada ayuu sheegay ninka lagu magacaabo Manekshaw ee lagu hadlayay filimka Sam Bahadur. Wuxuu sheegay Vicky Kaushal in ay seminaaro badan iyo research badan ay sameyn, taasoo ka dhigtay ayuu sheegay in maro badan isku dayay in isku ekeysiyo qaabka uu hadlo, qaabka uu soconayo. Ugu dambeyn waxay iga naqtay ayuu sheegay caado, sidoo kale sidaas ayaa filimka ku sameeyay ayuu sheegay jilaaga Vicky Kaushal. Sidoo kale Karan Johar ayaa wuxuu wax ka weydiiyey Vicky Kaushal arrinta la xiriirta inuu film uu kala soo muuqan doono markiisa ugu horeysa xidiga Shah Rukh Khan, kuwaasoo kasoo wada muuqan doonaan filimka Dunki. Wuxuu sheegay Karan Johar in Shah Rukh Khan uu la hadlay, sidoo kalena uu sheegay arrintan ay ugala hadlay, uu sheegay in Vicky Kaushal uu yahay jilaa si wacan kaga soo muuqan kara uu sheegay qaabka duubista filimka, isagoo wax badan ka fahamsan ayuu sheegay film jilista. Vicky Kaushal wuxuu ku jawaabay in arrintaas uu aamin laaya in Shah Rukh Khan uu ammaanay, sidoo kalena uu sheegay inuu ku faraxsanaa in Shah Rukh Khan uu film uu kala soo muuqdo. Wuxuu sheegay inuu yahay jilaa marka loo fiiriyo Shah Rukh Khan shaqadiisa diiradda saarayo. Wuxuu sheegay film walba inuu u dhaqmayo inuu yahay filimkiisa ugu horeeya oo diiradda ayuu saarayo uu sheegay. Wuxuu sidoo kale yahay kuna ammaanay Shah Rukh Khan inuu caawiyo qof walba oo la arkayo, sheegay muuqaalo qaar haddii ay dhacaan in ay suurtageli waayaan in uu caawiyo directorada. Sidoo kale Vicky Kaushal intaas wuxuu ku daray inay jirta muuqaal Shah Rukh Khan oo ay noqotay in uu waqti uu ka gaari waayo, sidoo kale ay noqotay in double bari ama qof kale asi u eg in muuqaalkiisa uu duubo, kaas oo muuqaalkaas ana aan duubo ayuu sheegay. Sidoo kalena qaybtiisana qof kale uu duubay. Waxaana dhacday uu sheegay in habeenkii uu soo waco miskooladiisa aan arkay, markaa dib ugu laabtana ayuu wuxuu sheegay in muuqaalka maanta uu kasoo gaari waayo oo ku xun yahay, berina ay noqonayso in la duubayo. Waxaana u sheegay ayuu sheegay Vicky Kaushal in muuqaalka maanta la duubo, sidoo kalena Rajkumar Hirani uu aqbalay inay fiican tahay. Si kastaba wuxuu dhahay beri dib ayaan ugu celin doonaa. Subaxdii markii la gaaray ayuu sheegay in muuqaalka uu ku qancay, sidoo kalena uu sheegay in laga soconayo muuqaalka. Dhinaca kale waxaa laga weydiiyay atiishada Kiara Advani ee barnaamijkaas qayb ka ahayd. Waxay ka hadashay qaabka iyada iyo sidoo kale ninka u dhexeeya Sidharth Malhotra qaabka isku guursadeen, iyadoo sidoo kale Vicky Kaushal muuqaalkiisa ugu dambeeya Koffee with Karan uu kala soo muuqday in ay ahayd in uu qayb kala ahaa xidiga Sidharth Malhotra. Kiara Advani ayaa soo booday, waxay sheegtay in muuqaalkaas xilli la duubay maalmo ka hor inay ahayd ayay sheegtay in Roma kasoo wada laabanay, xilligaas ayuu iisoo bandhigtay ayay sheegtay guurkeeda. Karan Johar wuxuu wax ka weydiiyey qaabka uu dhacay guurka. Waxay sheegtay in guurkoodu ahaa in ay ku sugnaayeen dalka Talyaaniga, gaar ahaan magaalada Roma, sidoo kalena qorshaha ay ahayd inuu iisoo bandhigto guur. Ma ogeyn ay sheegtay inuu ugu martiqaado maqaayad ku taala Roma, sidoo kalena ay jireen wiil ilmaadan yihiin kuwaas oo sawirada iyo muuqaalada uga qaadayay. Waxay naqtay shamka cunto wada cuno oo iga codsaday inaan wadada laamiga aan qaadno oo wada socono. Markaas ayuu wuxuu sheegay in uu ii jalba jabsaday, isagoona ku hadlaya sheegtay ereyada filimka Shershaah oo jirta mar uu bandhiganayo guurka, ereyadaas inuu ugala hadlay. Sidoo kale waxay sheegtay inay ku farxday ee qorshay saas ayay ku aqbashay. Saata waxay sheegtay in familkeeda yihiin inay aqbalaan. Xafladaas waxay sheegtay oo guurka ugu soo bandhiganayay in qoyskiisa ay joogeen. Sidoo kale waxay sheegtay in Karan Johar uu ogaa, sidoo kalena ay kasoo waceen FaceTime, sida ay sheegtay atiishada Kiara Advani. Si lamid ah Vicky Kaushal waxa laga weydiiyey qaabkaasina uu dhacay soo doonashada ama sida uu u barboosa garaystay atirishada Katrina Kaif. Wuxuu sheegay inaysan ahayd waqtigii ugu dambeysay ee guurka inuu jacaylkaas u sheegtay, maadaama uu sheegay in Katrina Kaif ahayd qof mashquulkeeda oo badan. Xilligaasna waxay sheegtay in ay xoogga saarayso duubista filimkeeda Tiger 3. Sidoo kale wuxuu sheegay inay ahayd inay duubayso hees ka mid ah filimka ku jirta, taasoo sheegay in atirisha 6 bilood aan is arkin ayuu sheegay, oo intaas gym iyo in ay sameynaysa rehearsal amaba practical oo heesta qaabka loo sameynayo. Karan Johar ayaa ku raacay arrintaas. Wuxuu sheegay in xil walba ee Katrina Kaif hees kasoo muuqanayso, wuxuu sheegay inuu xoogga iskugu geyso Inay heestaas xoogga saarto, sidoo kale gym ay gasho, fit iska dhigto si heestaas ay kaga soo muuqato. Muhiimadda intaas ay ahayd, iyagoo sidoo kale xagga shaqada laga wada hadlay oo qof walba shaqadiisa ayuu ka hadlay iyo qaabka asxaab dhow u yihiin atiishada Kiara Advani iyo sidoo kale xidiga Vicky Kaushal. Vicky Kaushal filimkiisa ugu dambeeyay loo daawado filimka Sam Bahadur ayaa kaas oo guula dhexaada ka gaaray qeybaha tiyaatarada. Inta aynu kusoo koobno warbixinadan xiisaha leh laga qoray barnaamijka Koffee with Karan ama laga dhahay ee labada xalqe ee Kajol Irani iyo Kiara Advani iyo sidoo kale Vicky Kaushal. Haddaad warbixinadan ka shalay noo saa sidoo kale saxaabtiin la wadaaga meel walba joogtaanna. Maalin wanaagsan.